Wuxuu bilaabmay 5:30 subaxnimo ilaa iyo hadda oo waqtigan aan taaganahay wuu socdaa. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay meeshii la oran jiray Gooja Cadde agagaarkiisii, meel la yidhaahdo Buurta Ateenada, sidoo kale meel kaloo la yidhaahdo diyaaradii meeshay taalay, halkaasuu ka bilaabmay dagaalku. Dagaal ballaaran buu ahaa. Dagaalkuna hadeer kale wuxuu usii badan yahay dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo galbeedka ayuu usii wareegayaa, oo wuxuu ka wareegayaa wixii Gooja Cadde xaggaas iyo hoos ee xigta dhinaca Burco ayay rabaan inay u laabtaan oo halkii ay ka wareegaan, badina hoos u foorarsatay. Haddaba aan kula hadlayo waxaan ku suganahay meel u dhow Maraaga.
Wadada dheer ee Garowe iyo Laascaanood isku
Dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo mar kale wajahaysa fadqalalo weyn iyo dagaallo culus oo ka imanaya xuduudaha kala duwan sida Waqooyi Bari, gobolka Awdal, gobolka Salal iyo deegaano kaleet. Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeedu ay sugayaan oo keli ah inay xabadi kaga soo dhacdo dhinaca ciidanka Somaliland, dagaalkuna uuna ahaanaynin mid xuduudka ku ekaada ee ciidanka Waqooyi Bari ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo waqti xaadirkan gacanta Somaliland ku jirta. Waxaynana sheegeen magaalooyinkaasi in ay noqon doonaan kuwo taariikhda gala, muddo dheer ay ka leexinayeen wejiga, laakiin maanta aan la kala cabsan doonin ama maanta aan laga leexin doonin xabadda. Xaalka waqooyiga Somaliland ayaa aad iyo aad u cakira. Sidoo kale daayarta gobolka Awdal ayaa isku soo baxay iyagoo ku dhawaaqay in magaalada Boorama ay laba u kala safan doonto, xabaddu ay isqabsan doonto, jaho walbana ay ka daryaami doonto haddii si deg deg aha maamulka Somaliland ayna usoo kala gaadhin labada beelood ee halkaas ku haya. Dhalinyarada Boorama ayaa ku eedeysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu fadqalalo halkaasi ka wado iyo isku dhufasho qabiil, uuna ula dan leeyahay beesha, waxay dhaheen ree Makaahil ama beesha Makaahil ee Gadabuursi inuu ula dan leeyahay bay dhaheen weerarka uu ku socdo. Dhalinyaraduna waxay wacad ku mareen inay tallaabo qaadayaan ka dhan ah isaga iyo maamulkiisa uu halkaasi keensan. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Ciise oo loo geli la'yahay oo dhufaysyada Geerisa iyo deegaano kale dhammaan ku guulaystay inay ka hor istaagaan maleeshiyadii uu Cabdiraxmaan Ciro soo diray. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa kasii daraysa oo cirka isku shareertay kadib markii wafdi Maraykan ka yimid ay si toosa magaalada Kismaayo uga degeen ayagoon Muqdisho soo marin. Wafdigan ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland, waxayna kala hadleen siyaasadda Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, sida xalka ah ayay kala hadleen. Waxaynana sheegeen inay tegi doonaan Puntland, sidaasoo kaleeta ay Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, kadibna ay ku warcelin doonaan taageerayaashii Soomaaliya sida dalalkii deeqbixiyaasha, kuwii amniga ee AMISOM, inay dhammaan ku warcelin doonaan. Soomaaliyana ayn sidan kusii jiri karin, Xasanna uuna doorasho u socon, Xasanna uu wada weerar iyo dagaal iyo isku dhufasho, goobaha nabaddaha uu colaad ka riday, iyadoo Muqdisho aan la dhaafi karin wax 70 kilomitir ka badan haddaad socoto ay nimankii yararkaa fooda ku gelinayaan, aynana kaa diiranayaan wax alla waxa aad wadato. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca Somaliland. Somaliland xaalad adag ayaa ka taagan, dhufayska ayaa laiskugu jiraa, hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay furmaha hore, iyadoo Waqooyi Bari ay ku dhawaaqday in hadday xabadi soo dhacdo inay Burci iyo Hargeysa aan nabad lagu seexanaynin. Ciidamada reer Waqooyi Bari oo aada u diyaarsan, heerkoodu aada u sarreeyo, hub casriyaa helay, aada u dhiiran, wacad ku maray in la kala bixi doono, inay magaalooyin badan ayna nabad noqon doonin, siyaasaddii dhexgalka ay hal bacaad lagu lisay noqon doonto, hawshuna ay kasii dari doonto. Hargeysa iyo Burco iyo meelo badanna ay waxay dareemaysaa Laascaanood inay dareemi doonaan ayaa arhal xabad soo riday. Waxay welibana ayagu ku garaaceen BM bay ku garaaceen iyo hoobiyaal ayay si toosa ugu garaaceen xeryo ay ciidanka Somaliland joogaan. Waxaa la arkaya muuqaallo Ciidanka Waqooyi Bari oo toos ugu garaacaya ee maarata BM ee ku garaacaya meelo fog fog ku ganaya oo shaw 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 shawda uu ku hayo oo calankii uu ka babanayo gaadiidka hubkaasi ridaya BM-ka, calankii Waqooyi Bari uu ka babanayo. Waa geesinimo, waa maaragtayy keni adeyg baa la dhihi karaa, sababto ay tahay raggii ay is cuneen ee muddada dheer ay is hor fadhiyeen oo kusoo duula bay arkeen oo siyaasadoodii bartamaha u galay, dadkooda inay qaybo ka mid ahaa jiidanaya. Arrintaa awgeed ayayna go'aan ku gaadheen inay furimo dagaal furaan. Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa waan ognahay xaalkeedu sida uu yahay. Cabdiraxmaan maanta magaalada Hargeysa intuu soo baxo ma dhex mari karo. Xaqiiqdii waxuu ka baqayaa inuu guryaha daaqadooda shamshuutar lagaga soo toogto ka baqayaa. Wuxuu isu arkaa inuu dembi weyn galay oo ummadda reer Somaliland uu dembi ka galay. Asagoo hal san iyo bar jooga ayuu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay inuu Somaliland dembi ka galay, inuu shacabka Somaliland dembi ka galay, inuu dembi ku jiro, in la xalaalsan karo naftiisa iyo dhiigiisa wax walba iyo shakhsiyadiisa in la xalaalsan karo. Saas isagoo aaminsan yahay, qalbiyan ayuu u aaminsan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Sababtoo waa ninka yidhi waxaa xayndaabka madaxtooyada reeraha degan, guryaha degan ee ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhisnaa ha la dumiyo. Maxaa war dadka ku nool waa dad dowladda dowlad ku nool ah oo dowladda la shaqeeya oo shaqaale dowladeed iyo waxaa degan iyo dad dee horay soo shaqeey. May, waan cabsanayaa, waxaan ka baqayaa halkaa in wax laga soo rido oo madaxtooyada ugu waxyeeleeyo. Halkaase kama hal saniya bar baa la joogay. Ogow, 35 sano oy Somaliland Soomaaliya ka maqan tahay, rag baa halkaasi deganaa, rag baa madaxtooyada madaxweyne ka ahaa. Isna hal san uu aamini waayo, waa wax uu galow ogyahay. Sababtoo qofku hadduu dembi galo khowf baa loo shidaa, khowf wax cabsi badan baa yaa maaragtay ku dhalanaysa. Barnaamijyo aan ku aan yaa kugu waxbaa kugu soo yaacayo, barnaamij baa filim kalaa lagu daaraya. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku jirta waa khatar, haddaad ku dhimatana kasii khatar badan ee naftaada ee maaragtay difaaceeda diyaari baa lagu leeyahay. Balaayaa lagu baabulkhoof baa laguu shiday. Odayga waa loo shiday, odayga xataa madaxtooyada habeenkii ma seexdaa lagu leeyahay, waa guuraa xaggan. Hadda waa ka hadda lagu leeyahay guryo shub ah oo dhulka hoostiisa ah ayaa la dhisayaa, oo haddaad maalinkii dul maraysa xataa meeshan aad magaalada ka hoos duwanta aad u malaynin, oo ah wiish dhulka ka imanaya oo intuu dhulka ka yimaado hoos magaalo u tegaya, banaanka markuu usoo baxo waa wiish wax caadi noqonaya. Hadhow markuu isxidhan ciid caadi ah oo albaab ciida isxidhayo dhulka la sameeyo laga garanayo dhulka inuu yahay meesha. Halkaasuu habeenku dheelmanaya, maalinkiina banaanka hore madaxtooyadu joogaya oo dadka ku qaabilaya, halkaasay ka maraysaa. Gadabuursina way qayliyayaan oo waxay leeyihin dhexdanadu dagaal ka dhex taagan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa dhexdanada dagaal ka riday, xabada la isku urursanaya, da'yarta hubka urursanaysa. Boorama xaaladeeda aad baa looga baqayaa baa laleeyahay. Waxayna dowladda ama maamulka Cabdiraxmaan Ciro u direen dhalinyaradu in lasoo kala gaaro da'yarta isku hub urursanaysa ee Boorama laga baqaya dhexdeeda inay xabadi ka dhacdo. Ciise oo Geerisi iyo magaalooyinka o dhan gacanta ku haya ayaa diiday in dhulkooda lagu soo xadgudbo, inay dadkooda la barakiciyo, in si gardarra ah loo maago. Waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo u diyaargarowga cid walba oo kusoo duushay. Intaas waa intaas. Dhinacaya waxaan tegayaa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maanta Kismaayo shalay waxaa tegay wafdi heer balaaran Qaramada Midoobay, Maraykan iyo Midowga Yurub iyo dowlado badan ka kala socda, danayaasha Soomaaliya siyaasadeeda. Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa laleeyahay waxaa laga wada hadlay Soomaaliya see lagu badbaadin kara. Axmed Madoobe lagala tashanaya. Dowladda federaalka waxaa laleeyahay mandatekeeda waa dhacay, adduunka lama shaqayn doono. Dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixin jiray ee malaayiinta ama amnigaha ama kaabayaasha dhaqaalaha ah ee wax walba ahaa, waxaa suurtagal ah bala Jubbaland, Puntland in loo leexiyo oo la dhaho idinku ciddii sharciga u dira, dhaqaalaha idinka inila soo marina. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dhaqaalo badan dhaqaalihii la goostay dalka dibaddiisa ee kaabayaasha dhaqaalihii badnaa, amniga, wax walba in la goostay, xaaladdu inay khatar tahay, inay ciidamadu furimaha kasoo bixi doonaan, hawl baa cakiran. Sheekh Shariifna waxuu ku dhawaaqay inuu dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay. Kambala loo socdaa baa laleeyahay, howlaha taagan, ayadoo taliska ciidanka Soomaaliyana looga yeedhay, taliyihii militariga looga yeedhay ee maaragtay Kambaala oo hadda Kambaala ku sugan yahay wadqaadarka. Bal waxaan weydiinayaa Cabdullaahi oo aa nin khabiir ahaa ee muddo dheer ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey, wax badanna ka og siyaasadda Soomaaliya, ayadoo caalamka maanta uu leeyahay Axmed Madoobe lala macaamilo oo madaxweyne sharci ah iyo Puntland, dowladda federaalkana laleeyahay madaxweyneedkeedu waa dhamaado, dowlad sharci ama adduunka lama macaamili doono, dhaqaalihii o dhan waa laga leexin doonaa. Cabdullaahi, soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya aad baa dee aan ujeedaa siyaasaddu inay ku kacsan tahay, mucaaradka way hadleen, Waxaan arkayna wafuudo kala duwan oo Puntland iyo Jubbaland ka degay, Xamarra dul maraya, diyaarad ku dul maraya. Arrintan maxay kula muuqataa?
Doctor Shide, waa ku dhowahay, waa ku mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Haddii aad su-aalaga weydiisay madaxda Maraykanka ka socota ee kusoo degay magaalada Kismaayo ee la kulmaya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland. Haddaan ku bilowno Jubbaland, sidaad og tahay, ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa nin siyaasadda dalka Soomaaliya wax laga weydiinayo weeye horta. Majaraha dalka asagaa mararka qaar dhigi kartaa uu hogaaminayaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah Xasan waan u tegi doonaa. Axmed wuxuu mar kasta uu rabaa si sharciyad in lagu kala socdo.
Oo sharciga si saxa loogu kala dhaqmo.
Haa, muluq muluq buunas doonaynin.
Wuxuuna ogolaanayn in laisxoogo.
Haa, laisxoogo iyo maaragtay waxoogaa sheeko sheeko inay meesha soo gelin. Axmed Maxamed Islaam nimankaasi way la shireen, waxayna kala hadleen masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada kala hadleen. Sidaa darteed asna wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dabaqabasho. Sidaad ogtihiin, dalka ciidamo AMISOM ayaa joogay oo beesha caalamka ay sabood garayso ciidamadiina, barnaamijkii dakhliga ama wixii la siin jiray, lacagtii la siinahayey, lagu kaalmeynaya ama lagu gacsiy dowladda Soomaaliya waa uu Haa, saa darteed waxaa markaa lagaga hadlay markaasi arrinta nimanka shabaabkii hawshaasi ma laga adkaan kara, wax noocaasa laga hadlayay.
Adduunku waa jar rabaa.
Marka arrin hawl bay siyaasad oo dee wax weli banaan meesha soo dhigin ayaa laga hadlay. Waxaa xusid mudan in haddana la yiri Jubbaland bay Puntland bay aadayaan oo nimankan Maraykanka ka socda, saraakiisha ciidamada ah oo dhowr ka kooban. Saa darteed waxay leeyihiin, waxaa mararka qaarka waxay leeyihiin xataa waxay isu gudbeen Somaliland la sheegaya, Somaliland bay isu gudbi rabaan. Inta haddii aan kaga soo laabano Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxiriiska ay dhammaatay ee maroqsiga hadda ku jooga, waxaad moodaa dalkii in uu dib u celiyey oo meelihii laga cabsanayay uu dib ugu celiyey asagoo
Meelaha nabadda bas weerarayaa baa layidhi hadda maamulka jiro.
Haa, meelihii nabadda ahayd buu weeraraya. Jubbaland buu weeraray, wuu kusoo hangoobay, wuu ku jabay. Wuxuu weeraray Koonfur Galbeed oo nabad ah, madaxweynaheedii oo si sharci ku joogay baa xoog iyuu tala kaga tuuray. Ilaa hadda magaalada Baydhabo ma degin, dilku waa socdaa. Ciidankii ninkii la Cabdicasiis Laftagareen maalin kasta magaalada wuu soo weerarayaa. Saa darteed hawsha horta halkaas ay ka taagan tahay. Ninka la yidhaahdo Galmudug lafteeda caqabad ayuu ku magaalada Gaalkacyo oo weligeed nabad ahayd oo muddo badan hadda intuu ninka Qorqoor uu joogay dhowrka sano, 10-ka 4 sano uu joogay nabad ahayd, ayaa hadda xabadda isugu jirtaa. Nimankii ciidanka BSF ee dowladda federaalka ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii gor ay sheegay ciidanka la yidhaahdo Haa, ina Diyaano ayaa caawa la sheegahaya ina mashaakil adag ee haysta iyada lafta la sheegaya.
Ina Diyaano.
Magaaladaas caqabad baa ka jirta. Ninkan Xasan Sheekh la yidhahdo, saad og tahay, ninka la yidhahdo Shidow nabad kama shaqeeyo. Meel kasta oo nabad ah ayuu horta yuu dab geliyaa. Marka dad walaala ah oo ehel oo qaraabo ah oo isxigta ah oo magaalada Gaalkacyo kuwada noolaa ayuu caawa dab geliyey oo caawa ay xabad isku jirtaa oo saacad kastaba ay xabadda bilaami kartaa. Shidow waxaa xusid mudan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho aad markii 30 kilomitr ama 40 kilomitr meelaha taqriiban ama 50 kilomitr iska wadhehba nimanka yaraaba jooga ma aadayaan. Waxaa la Haa, ciidan baa la daabulayaa fara badan, gaadiidkooda la daabulayaa, meel baa la geynaya.
Ciidamo diyaarada lagu qaadaya.
Meesha carqalad bay ka samaynaya. Tusaale ahaan magaalada Baydhabo oo kale meel degan bay ahayd. Waxay fiiri wadadaas Afgooyay soo mareen, Waliweyn bay soo mareen, Buulxaka bay soo mareen, halkaas Baydhabo ayay ku tageen. Waa marka Shabeelle wey nimanku way tuuran yihiin, ma aadayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa dalka dibad u celishiisa. Midda labaad, waxaa xusida ninkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii la jiray Shariif Axmed, ayaa wuxuu ka digay dalka in uu yidhi uu kusii socdo haadaan uu kasii dhacdhacayo.
Shariif Sheekh.
Annaguna waan ka dignay buu yidhi, laakiin dadkii shacabka iyo dadkii kaleba wayna la garan waaye. Waxay noo arkeen buu yidhi dad mushkilad wada ayay noo arkeen. Waxayna dowladda isku dayday buu yidhi in annaka na disho ayay isku ayaa ku signay buu yidhi. Ilaah baa naga badbaaday buu yidhi, laakiin dadka ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa buu yidhi. Laakiin waxaad moodaa beesha caalamka hadda ee dowladda Soomaaliya garab qabanaysay waxay u muuqataa buu yidhi inay hadda ay baraarugtay oo meesha wax u socdo ay aragtaa. Laakiin waxay u badan tahay ninka la yidhaahdo Doctor Shidow, nin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni in laisugu yeeri doono, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin Kambala la tegi doonaa. Meesha la jira waxay ahayd shirka hore ka dhacay la jira waxay ahayd Haa, Naivasha.
Waa meeshii Farmaajo waagi xilka laga qaaday.
Haa, in halkaa la aadi doono, laakiin waxaa la sheegay wararka hadda xanta hoose la sheegay waxay leeyihiin waxaa la tegi doonaa teendhada Afisyooni la tegi doonaa.
Wixii ka soo baxana ummadda waan usoo gudbin doona, insha Allah tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdullahi Kheer. Idinkuna waa mahadsan barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.